Muuse Biixi oo maanta ka khudbadaynayay magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo ku hayaa dadkii oo doorashooyinkii xildhibaanada laysku jeediyey oo xaafad kasta ay soo saarayaan hal nin oo iyagu ay wataan. Kabacdi ee qabiiladii inta badan aan ogeyn inay wax samaysanayaan oo iyagiina ku dhex milmay, muxuu ahaa, Somaliland ku dhex milmay haddii la yidhaha, iyo dadkii ama siday wax u socdaan ayna, walaalayaal, waxyaabo ayna inta badan ay waxyaabo kala duwan ay sheegayaan. Okay, Muuse Biixi muxuu iskugu tilmaamay? Haddaba waxaan kaloo ku hayaa Muuse Biixi oo maanta hadlaya, iyo waxaan kaloo ku hayaa sheeko la yaab leh. Wiilkii habeenka dhawaa ka hadlaynay ee Cumar Kirish ama ku magac dheeraanaanaystiisa Siike oo gabadhiisa ku tilmaamay Majeerteen inay iyadu ka xaday lacag uu urursan jiray. Wiilku wiil shaqaysta ma ahayn, wuxuu ahaa wiil inta badan lacagta caydha qaata, 200na meel ku urursada, 200na isku filaysiiye cuntadiisa. Kabacdi markii uu ka tegay guriga ay gabadhiisu jabsatay khasnada, laguna eedaynayo uu isagu sheegay, laakiin inta badan wuxuu Siike diidan yahay in laga qaado lacagta gaadhaysa 10,000 ee dollar ee gabadha meherkeeda. Inkastuu gabadha ku ciyaaray, ay gabadhuna gaf weyn ka gashay wiil aad u jeclaa, ayna kaga baxsatay wiilka. Inta badanna iska weligaa hablaha waxaan leenahay iska ilaaliya qof ku jira miidyaha inaad guursatiin, halis weeya. Guurkaagu wuxuu noqonayaa guur lagugu ciyaaro, laguguna bahdilo. Haddaba waxaan kaloo ku hayaa dagaalkii ugu weynaa oo ka dhex qarxay baraha bulshada, Majeerteen iyo Hawiye loo kala baxay. Okay, awoodda ama baawarka ayaa yeelan doona Majeerteen oo difaaci kari waayey koogii yaraa ee ka soo jeeday, laakiin uu difaacayo nin ka soo jeeda Harti ka soo jeeda oo weliba la yidhaahdo Shiine Cule oo ka soo jeeda Warsangeli. Haddaba Warsangeli ma difaaci karaan wiilka Majeerteen ee lagu eryanayo baraha bulshada oo isaga la doonayo in Xamar laga saaro ama laga caydhiyo Xamar, kabacdi markuu fanaaniintii ka soo jeeday beesha Hawiye uu ku sameeyey cunaqabatayn, ayna heesihiisii hore mareen ama ay kor u kaceen? Ka yaroo ahaa markii hore darbajiif ayuu Ilaahay u qarqarxiyey oo noqday maanta nin fankiisu meel kasta uu marayo. Waad ogeydeen Muuse Biixi wuxuu soo qaaday, Muuse Biixi hees buu soo qaaday. Waxaad ogeydeen inuu soo qaaday hees la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle aabba soo noqon mar kale. Haddaba waxaan kuu hayaa ninka Shiine Cule la yidhaahdo uu soo gacan qabtay ninka la yidhahdo Daahir Calasow, uu sixnigii wax lagu siiye ku xaaray, laakiin doonaya inuu difaaco wiil ka soo jeeda Majeerteen. Inkastuu u geystay Shiine Culey Majeerteen mar hore gaf u geystay, uu si xun u caayay, uuna ku tilmaamay Majeerteenka gun gundhashay ama qabiil yar oo inta badan la bahadilo. Markii dambena Shiine wixii ku dhacay la ogaa inay Hawiya u gurmadeen. Okay, Somaliland oy ka dhacaysa doorasho oy dadkii isku soo baxeen si nabada, la doonayana in qabiilada ama qabiilada lagu maaweeliyo doorashaa jirta ama xildhibaano ama qoys kasta uu soo saarayo uu xildhibaan anaa kusoo qaban doono Faarax uu xildhibaana soo saarayo. Waxaan kaloo kuu hayaa Muuse hadalkii uu ku hadlay oo ku noqday hadal fool xun. Markii hore Muuse waxaa nii sheegay nagu lahaa Muuse nin wax soo bartay maaha, waa nin qabiil ku tegay. Maanta waad ogeedeen Somaliland maanta meeshii ugu liidatay ayay ku jirtaa oo dadkiibaa isnacay, dadkiibaa kala tegaya. Somaliland waxay ku jirtaa meeshii ugu liidatay ee madaxweyne soo maro oo Muuse Biixi ku tunto, uu qabiilna ugu tunto. Muuse Biixi waad ogtiin, waa dhiig cab ama nin ka soo jeeda SNM oo doonaya argoosi, kana aargoosanaya qabiilada sida Warsangeli, Dhulbahante iyo Gadabuursi ka aargoosanaya, haddana qabiilo badan ka aargoostay. Okay, Muuse Biixiyo isku tilmaamay nin jaahila ama nin waxba aanan garanayn, kana raacay abtiyaashii. Anuu abtiyaashii xagga ka soo jeedaan ma garanay, laakiin wuxuu ku meel ama wuxuu ku hadal qabsaday inuu jaahilnimadiisa ama doqonnimadiisa uu ka raacay abtiyaashii. Abtiyaashii waxaan u malaynayaa inay yihiin Garxajis baan u malaynaya saan arkayo, laakiin inniga comitiga noogu reebi doona haddii alla idhaha. Muuse Biixi oon ognahay madaxweynaha ugu jaahilsan ee soo maray maamul goboleedada ama maamulka Somaliland soo maray, sidii marka laga reebo Siiraanyo, Daahir Rayaale, Cigaal Allaha u naxariistay, Afweyne, inta badan dadku ayna maanta isku wada mid ahayn. Haddaba Muuse Biixi ma sii wadi karaa ama hadalkii Faysal Cali Waraabe uu ku sheegay, uu ku yidhi ninkan waa nin jaahila, ma sii wadi karaa? Haddaba waxaan kutusayaa Muuse Biixi oo meel ka khudbadaynaya, afkiisana ka qiranaya inuu yahay jaahil ama nacas isagu isku tilmaamay, uu ka raacay abtiyaashii. Okay, intaanan Muuse Biixi markaan galno, waxaan geli doonaa dagaalka baraha bulshada ka dhex bilaabmay ee ka dhex socda Daarood iyo Hawiye ayaa guulaysan doona. Inta kale ku hayo ninka la yidhaahdo Cumar Kirish, oo ah nin inta badan habluhu ay kaga cararaan, nin madhalaysa oona waxba dhalin, oo inta badan intaasoo dumara soo guursaday, oo xagga isagu xagga dhalmada ka xidhan ama xagga dhalmada ay dumarkao dhan ay kaga carareen, oo ku tilmaamay xaaskiisii sharafta lahayd gabadh jabsatay khasnad, oo majeertaankiina ay ku eedeeyeen inuu doonayo iska caabin ama uu doonayo $10,000 in laga qaado. Waxaan eegi doonaa haddaba barnaamijku sida u kala horreeya. Waxaan kutusayaa Muuse Biixi maanta khudbaddii uu ka jeediyey Hargeysaan kutusayaa wax yar. Waxaan kaloo kutusayaa Gadabuursigii oo lagu maaweelinayo ama lagu sasabayo doorashooyin inay soo saaraan dadkooga, oo iyaguna xaggii hadafka ay ka socdeen iyo xaggay maamul ka samaysanayeen iskaba iloobayba oo ku jeestay doorasho. Haddaba iyarsug Muuse Biixi khudbaddiisii maanta aan dhagaysano wax yar baan tusaya, kabacdi waan ka boodaynaa haddii la ydhaah. Gadabuursi waxaan ogaanay inayna ka hoos kacayn ama ay ku qanacsan yihiin Somaliland, walaalayaal. Haddeetana anugu kama hadlayno, hadday isku qanacsan yihin waxba nagama gelin, walaalayaal. Iyagaa isku dira, iyagaa isku cadaaba, waxba nagama gelin. Iyagiiba marna waan ka baxaynaa, marna sheeko noocaasa noola imanaya. Laakiin waxaan kutusaya maanta waxaa ka dhacay soo dhaweynta Muuse Biixi.
Kulmiye waa la tijaabiyey. Laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Qudub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hogaantiisuu ku meel maray. Markuu dhintana xisbigu waa dhintay, nasiib darro. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyo aasaasay iyo fadhiyada mutacalimiin isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadaa, markii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa, oo ah Somaliland oo xor oo ictiraaf oo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgeeda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leenahay shacabka Somaliland ha u codayaan xildhibaanadooda. Xildhibaanka, xildhibaanada Kulmiye taasay wadaan. Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan waxaanu qaban Doonaa waa qaadanayna.
Maanta waa la isku soo baxay, walaalayaal.
Labada xisbiya tartamaya mid 20kii sano waa joog, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaad dhowr 10, dhowr 10 sano jira, 11 sano waa layli, lama tijaabin, waxba muu qaban. Kulmiye wuxuu leeyahay hawshaa loo dhibatayna 10-ka sano.
UCID buu jeeda, UCID buu dacaydeynaya, laakiin waan eegana. Haddaba waxaan kutusayaa hadalka sawadaan kutusaya wax yar. Waa kan, waa kan.
Xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan inaynu codkeena ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta dee inay maanta waa maalin xisbiyo koofiyadda gudoomiyaha gashanayaaye, xisbiyada mucaaradka waa kaftamayna maanta.
Waa kan.
Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi
Muuse waa badow, waa kaa.
Oo madaxweyne madow u taliya. Maasha Allah, waa anigu madow baan ahay Soomaaliya, dhegeysta. Madow madow waan ku faanaya, madownimada wax ku hogaaminaya baa madownimada dhaqankayga baa waa qaada. Waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, anigu madownimada abtiyaashay baa garaaco, waan haysanayaa.
Waad maqlaysa, walaalayaal. Anigu badowtinimada waxaan ka raacay abtiyaashay, waana haysanaya. Waad maqlayseen madaxweynaha Somaliland inuu yahay nin badowa oo ku xukumaya qabiilada, inuu yahay nin aanan waxba aqoon lahayn. Okay, waxaan ku tusayaa oon la yaabay inta badan waad arkayseen, indhihiinina waad ku arkayseen. Waxaan ku tusayaa Gadabuursigii nacnacda hayay ee odhan jiray waan ka soo hor jeednaa, oo iyaguna wax la yaab la ku qabtay magaaladii Boorama ay Gadabuursigu deganaayeen, kuna soo bandhigay inay aad ugu qanacsan yihiin Kulmiye, ayna soo saarayaan rag ku jira Kulmiye, iyo wacdarii ka dhacay ayaan ku tusayaa Boorama.
Mowjado Taageerayaal ah oo lulaya calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye iyo weliba boodharka ay ku xardhan yihiin musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Brofesor aqoon-yahan Fu'aad Axmed Diiriye oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolkani Awdal, iyo weliba aqoon-yahan musharax golo deegaan Axmed Cali Xadi oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee degmadani Boorama, ayaa maanta taageerayaashoodu waxay wacdara ka dhigeen khayriyada magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi taageerayaashu ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin taageerada ay u hayaan musharaxiintooda.
Waad arkayseen maanta isku soo bixinta waxay ka dhacday Boorama, waad arkayseen walaalayaal.
Taageerayaashan ay iskaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee ku yaala magaaladani Boorama. Haddaba musharaxiinta Fu'aad Axmed Diiriye iyo weliba Axmed Cali Xadi ayaa iyagu si gaara waxa ay ugu mahad celiyeen taageerayaashoodaasi u taagnaa milicda inta badan, taasi oo ay ugu mahad celiyeen.
Waad arkayseen. Reer Boorama go'aan ma lihidiin, kolba meeshii dabayshu raacdo ayaad u raacdeen, taa nasiibkiina yaad qacunayseen, waxba igama gelin. Okay walaalayaal, intaa haddaan kaga tagno Somaliland oon kaga gudubno ayna taageersaneen xisbiga Kulmiye, aad arkayseen calankii Kulmiye se u lulayeen, marna ay leeyiin maamul baan samaysananaa, marna calankii ay lulamayeen SLMta. Okay, intaan kaga gudubno dadkaasi ilaa inta ay baraarugayaan adigu waan ku wadaynaa, laakiin waan eegi doonaa kolleyba inuu hadafkooga ay gaadhaan baan ku tala jirnaa, waan arki doonaa haddii Alla yidhaah. Weligaa waxaa la yidhi qof lagama samro. Okay, barnaamijkaan u galayaa. Barnaamijkeena qaybta labaad haddaan u galo, waxaa ku jira in qabiilada Daarood iyo Hawiya ay sariyanayaan kabacdi markii wiil Majeerteena lagu bahdilay qaybta YouTube-ka. Haddaba Majeerteen oo geedka dabadooda ku dhuuntay ayaa doonaya inay ka dufaacaan wiilka Sharma Boy, ninka soo weeraray ee Daahir Calasow ee kasoo jeeda beelweynta Hawiya, siiba Habargidir, reer Hilwaa. Okay, Shiine Culey oo kasoo jeeda Warsangeli ayaa doonaya inuu ka dufaaco mar hadday Majeerteenkii ka aamuseen, inuu harti ahaan ugu dufaaco wiilka. Ta kale nin sheegay waxa weeyaan, tan Shiine Culey uu ka hadlay, wuxuu doonayaa wiil ka soo jeeda Abgaal inay iyaguna cadaabaan sida ay u cadaabeen ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Wuxuu yidhi waxaa la isku dilayaa buu yidhi, haddii nin aad cadaabteen buu yidhi ka soo jeeda Majeerteen, anaguna waxaan cadaabaynaa nin ka soo jeeda Hawiye, waxaana la cadaabi doonaa ninka la yidhaahdo Khadar Kenyo oo ka soo jeeda beesha Abgaal. Okay, Abgaal haddaba quwada ay ku difaacdo ma leedahay wiilkooga? Quwada ay kaga celisa in laga saaro dislike, lagaga saaro YouTube-kiisa miskiinka lacagta ku urursada, ma laga yaaba? Ta kale nin sheegayo, tan kale, haddii sheekadan dhacdo maxaa isbedeli doona? Shiine Culey ninkii soo gacan qabtay Daahir Calasow sixnigii wax lagu siiyey ma ku xaaray? Shiine Culey wuxuu doonayaa Majeerteenka gafu ka galay inuu iska masaxo, uu ku tilmaamay gun gundhashay oo qabiil yar ah oo la bahdila Majeerteenka degana bariga, oo maanta doonaya inuu ku baabi'iyo hadalka. Haddaba waxaan tusayaa, waxaan ku horraynayaa hadalka Shiine Culey baan ku horraynayaa uu doonayo.
Saac waa soo wacayaa, kama qabto xataa. Habeen dhowto ugu dhaweydo intaa ka qabtay buu wuxuu igu yidhi Facebook page.
Waxaan ku tusayaa Shiine Culey marka uu caayay Majeerteenka iyo wiilka ka xanaaqay ee Majeerteen ka soo jeeda qaabka. Horta waxaan tusayaa ugu horraynta uu u bahdilaya Majeerteen, uuna uga dhigaya gun gundhashay oo qabiil yara oo inta badan lagu bahdilo bariga. Okay, tadamaan galaya waxa weeyaan iyo maanta uu garab istaagay Majeerteen.
24 Saac waa soo wacayaa, kama qabto xataa.
Waa kan.
Habeen dhowto ugu dhaweydo intaa ka qabtay buu wuxuu igu yidhi Facebook page baan leeyahay, iisoo kicin adeerow, Muqdisho noogu kaalay, waa kana shaqada tanaa qabtay. Jartana nima jecli, jartana nima jecli.
Majeerteena ma jecli buu yidhi.
3 habeen ka hor oo Ilaahay ugu
Ma jeerteen Shiine halkaa wuxuu ku gaaray oo halkaa ku gaaro cacaanole ku noqdo subscribe-tiina wey. Maxaa loo yidhi Majeerteen iyo inta madaxdooda wasa?
Okay, intaan ka gudubno wiil ka soo jeeda Majeerteen oo ka xanaaqay hadalka Shiine Culi uu ku hadlay, uu yidhi Majeerteen aad baan u necebahay, waa dad xun. Haddaba waxaan galayaa tana ka gudbo.
Baan le waxaan rabtaa bayrkii aan lahaan.
Isugu wax yar.
Waa idiin sheegayaa, gartaasna caawa waa qaadaya sheegagada ka saaraya.
Wax yar.
Waa in Warsangeliya.
Wax yar baan dhegeysan in yar.
Waa Hartiya.
Waa nin Warsangeli oo Hartiya ku soco.
Haddii ala ku roo yahay, Daarood ba kasoo bilowo, Kablalax dhaho, Harti dhaho, Majeerteen dhaho, weliba Majeerteen.
Xaawo Yuusuf, aad baan ku salaam, soo dhawow.
Waana wada dhasha. Majeerteen waa soo wadana, balse Shiine, Majeerteen iyo Shiine maxaa isku nacay? Majeerteen iyo Shiine maxaa isku nacay?
Okay, taa waa ka
Iska maxaabsanayaaye.
Shiine Majeerteenka ifkuugu neceb yahay, laakiin maanta wuxuu sameeyey inuu garab galo wiilkii yaraa ee la baneeyey ama lagu bahdilay ama loo diiday inuu balwad leeyahay. Haddaba waxaan kutusayaa, intaa igu daa, waxaan ku tusayaa Shiine Culey baan kutusayaa ama Daahir Caliso baan kutusayaa hadal uu Shiine Culey digniin u siinayo.
Raabsadaa helay.
Wax yar.
Rugcadaagii raabs ninka Shiina waa hayaane. Maqaayadii baa moogtahay, maqaayadii Iron Dome adag baa u taagan ilmahan. Markuu soo galo madfaca gantaalka sordaa hawada dhakab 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 dhakab, waa la qabqabanaya, hawada lagu qarxinayaa, dhulka soo ma gaarayo, bartilmaameedkiina lama gaarayo. Madaafiicda goobtaa noo diyaarsan, Iron Dome adag baan haysanaa anagu. Kii Israa'iil oo kale ma aha kena, waa adag yahay. Kii qalqalay Israa'iil maa kena. Joog, haddaad diiddo saacadahaad u qabatay qadarkeeyow ayaan kuu qabtay maqaayadaadu, gantaal baan la beegsanayaa. Hadalkaas ha ku deeqo.
Okay.
Haddaad dhubuq dhubuqa dee weyso.
Intaa igu daa. Daahir Calasow wuxuu sheegayaa inuu Shiine Culey hawada ka saari doono, waan arki doonaa. Takaleen ku hayo waxa weya Shiine Culey, wiilka yar ee kasoo jeeda Hawiye, siiba kasoo jeeda Abgaal, hawada ma ku cuni karaa? Taa waqtiga ayaa sheegi doona, waan arki doonaa. 24 saac gudaheed buu u qabtay. Waxaan ku tusayaa Daahir adigu wuxuu u dhaartay Shiine Culey. Waxaan eegi doonaa baraha bulshada sida loogu kala adkaada haddii aan la yidhaha Daarood iyo Hawiye. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Shiine Culey waxay noqonaysaa nabur ka baaba'a hadduu Majeerteenka badbaadiyo, walaaliya, isagoo Wasangeliya. Hadduu Majeerteenka maanta badbaadiyo isagoo Wasangeliya, waxay ku noqonaysaa Majeerteenka hadalkii xumaa uu ku yidhi Majeerteenka ka xanaaqeen. Majeerteenka anaa xaali naga siinaya hadalkaasi, ka raalli ahaada. Dad yar baa tiin oo la gumaysto, gun baa tiin, ka raalli ahaada. Raggu khaladka uu ka dhacaa. Haddaba takale nin sheegay waxa weeyaan Shiine Culey maxaa dhiigga ku kiciyey oo soo kiciyey maanta? Intii hore muxuu soo kici waayey? Wuxuu u soo kici waayey markuu waayey Majeerteenkii oo hadli waayey oo geedka dabadooda ku dhuuntay oo facfacdoodii iyo faankoodii iyo badstaqdoodii ay sheekadii isku soo xidhantay ayuu maanta isagu ka dhex kacay. Waa ninka maanta youtuberka isagu la odhan karo xagga youtuberka nin dad yar wanaagsan ay ku xidhan yihiin, waa dadka la odhan karo. Haddaba Shiine Culey Majeerteen oo dhan waa ninka ugu soo baxay Daaroodnimo. Haddaba Soomaali waxaan nii sheegayaa qabiilku inuu macaan yahay. Sidaa ku garta qabiilka. Dadku waxaa la yidhi wata caarafi isku garta ba yahay, Ilahay isku garta buri, laakiin qabiilku inuu macaan yahay waxaad ku garataa. U fiirsada adduunyadu maanta in isrogayso waxaad ku garataa Majeerteen in maanta nin Wasangeliya uu dul istaago uu soo baxo. Adduunya rogmad weeye, walaalayaal. Dadku waxaa la odhan jiray ama maahmaah baa ahayd, Majeerteen iyo madax dad baa siman, oo Majeerteenka faankooga weeyaan. Majeerteen iyo waxaa la guri madaxa dadkaa siman, waa Majeerteen iyo dadkaa siman baa loo jeedaa. Haddaba Shiine Culey waxaan ku tusayaa isagoo la hadlaya ama doonaya inuu wiilka yar ee soo shaacbaxee la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Daahir Kenyow, ninka la yidhaahdo waa wiil Abgaal. Abgaal hadday dufaaci kari weydo anaa dufaacaya oo ka xidhaya Shiine Culey YouTube-ka. Walaalayaal, Abgaal hadday dufaaci weydo 48 saacadood baan u qabanaya. Abgaal hadday dufaaci kari weydo anaa dufaacaya. Okay, waa yahay. Waxaan kutusayaa, anaa kaa qabanaya wax yar sug. Waxaan kutusayaa Shiine Culey baa wax yar kutusaya.
Jeclayn xaaladda gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. In arrintaa hoos loo dhaqo waa jeclayn, waa isku daynay arrinta inaan meesha ay maanta taagan tahay aan la gaarsiin, laakiin Daahir xaggiisa ka socon weyday. Runtaa ini sheegaya, Daahir bay ka socon weyday. Daahir Sharma Boy shacabkaasuu rabaa inuu la qaybsado oo kula qaybsado 4.5 oo xuf uga gooyo shaaliyo sharaf oo xuf uga gooyo.
Keyo oo xub uga gooya Dayaxdal Nusho, taana socon mayso. Veto power baa saaray, codka didmada qayaxan anaa saaray, anoo Shiina Culay. Ma socon karto, ma socon karto, saasaan leeyahay, ma socon karto baan leeyahay. Haddii tan.
Wasangeli oo dhan waa Wasangeli oo dhan, qabiilka Wasangeli oo dhan waa ninka qura u hadla. Hadda Wasangeli baan ka hadlaya, qabiilka Wasangeli aad buu u wenyahay, waa ninka quray leeyihiin u hadla. Majeerteenkana waxaan u malaynayaa laba qof ina saddex qof ina u hadlasha, laakiin Majeerteenka maanta waxay ku noqonaysaa gun bay ku noqonaysaa wiil ka soo jeeda Wasangeli hadduu badbaadiyo. Waxaan eegi doonaa Khadar Kenya waxa lagu sameeyo 48 saacadood. Haddii Khadar Kenya wax lagu sameeyo, hawada waxaad ka maqnaan doona Shiine Culay YouTube-kiisa, walaalayaal. Okay, intaan kaga gudbo, waxaan galayaa barnaamijkayga, walaalayaal. Waa deg deg, sababta berri baan shaqo tegayaa, waqtigaa igu yar. CK, wiilkii gabadha Majeerteen qabay oo ku tilmaamay gabadhii baxdilaya oo kalba fiidhiyo soo duubaya ay ka oyda gabadhii. Okay, waxaan ku tusayaa hal fiidhiyo uu soo duubay, bal hadalka uu ku hadlayo. Waxaan ku tusayaa fiidhiyo uu soo duubay baan ku tusayaa hadal ku hadlaya, laakiin waxaan ku tusayaa CK maxaa isaga sida muxuu haydeenay, sida doqon oo kale ama nacas oo kale muxuu ugu sheegayaa sida naagaha. Hore baa nagu sheegay 70% waxaa ku badan hormoniska dumarka. Hore baa nagu sheegay, walaalayaal, haddaad garanaysiin ama maskaxdiinu hadday shaqaynayso. Hore baan kugu sheegan kuri hormoniska waxaa ku badan dumarka. Okay, waxaan kutusayaa isagoo sidii naagaha jilcisa marsaday oo timihiina soo daayey, bal hadalka uu kula hadlayo xaaskiisii baan waxay kutusayaa. Yersug, waxaan kutusayaa hadalka uu soo duubay ee lanoo soo diray, waa kan.
Qiimahaad lahayd adigaa qubee, ha iqoonsan aniga. Haddii shalay qiima aan kuu hayay, aan ku koolkoolinayay, ha jabin, ha dhicin aan ku lahaa, wax kastana aan ku siinayay, qiimahaaga adigaa ku ciyaaray, aniga ha iqoonsan. Qiimahaad lahayd adigaa qubee, ha iqoonsan aniga. Haddii shalay Aan ku koolkoolinayay, Ha jabin.
Waa 40 jir weeyaan. Eeg. Waxaa la samaynayaa sidii naagaha. Qiimahaad lahayd, qiimahaad lahayd. Naagaha ayaa xarakeeya, walaalayaal. Hore baa nagu sheegay, nin ragga sidaa uma hadlo, walaalayaal. Nin ragga sida naagaha uma jijilco, saa maydhaa, sidaa maydha. Soomaali Maxamed waa las yaqaanaa, walaalayaal. Dadku isku wada mid maaha, laakiin raggu boqolku way wada wataan. Laakiin waxaa jira rag ay naaguhu dhaamaan, dumarku ay dhaamaan baa jira, sida CK oo kale dumarkaa dhaama. Haddaba waxaan kutusayaa gabadha siduu u bahdilayo.
Ku lahaa, wax kastana aan ku siinayay, qiimahaaga adigaa ku ciyaaray, aniga ha iqoonsan. Qiimahaad lahayd adigaa qubee, ha iqoonsan aniga. Haddii shalay qiima aan kuu hayay, aan ku koolkoolinayay, ha jabin, ha dhicin aan ku lahaa, wax kastana aan ku siinayay.
Eeg, jilcisaa waxsa sidii naagaha.
Aniga ha iqoonsan. Qiimahaad lahayd adigaa qubee, ha iqoonsan aniga. Haddii shalay qiima aan kuu hayay
Looguma talagelin, looguma talagelin sida lasku saa lasku jarjaray. Hore baa nagu sheegay hormoniska dumarka ayaa ku badan, waana nacas doqona weeyaan. Waad ogtii naagtiisa isagoo 3 bilood qaba ayuu albaab ka soo xidhay. Gabadhana wuxuu ku eedeynayaa inay tahay gabadh tuuga oo jabsatay makhal lacag uu ku urursan jiray, 200 uu ku xareynayay. Ninkani waa gabadhii shanaad ay kala tegayaan. Ninkan waxaa laygu sheegay, sida dadku ay sheegayaan, 40 jir aanan weligii aanan maanta la odhanayn hadduu dhinto uu ku dhimanayo qof nin aan weligii ubad ka hadhayn oo kale. Waxaa la yidhaha qofkaasi uu goblomay. Ma maqli jirta, walaalayaal? Mise hadalka waa ini baraa wariyaan ahay, 10 sano wax kusoo jirta, iga hadalka qaato meel ku qorta, walaalayaal. Haddaba qofku hadduuna waxba dhalin uu dhinto, wuxuu noqonayaa qof goblomay, laakiin hadday dhashaadu nool yihiin, waxaad noqonaysaa nin weli sii jira oo sii taagan. Haddaba ninkani gabadha Majeerteen wuxuu guursaday bishii labaad, wuxuuna sii daayay bishii saddexaad. 3 bilood buu qabay oy gurigiisa kula joogtay. Haddaba ninkan 45 jirka sidii naagaha ayuu xarakaynayaa. Intuu jilcisa soo marsaday yuu saas ku turtuurayaa sidaa. Haddaba sidii naagaha, naagu inay xarakeeyaan ay ku sheekeeyaanba. Naaga waxaa loogu talagalay, waa jinniyad Ilaahay ugu talagalay. U fiirsada, walaalayaal, inuu doqon yahay waxaad ku garanaysaa, waa jinniyad dumarka Ilaahay ugu talagalay. Ninkani hadduu sidan maanta dhaami waayo ama sidan uu sii ahaado, waxaan ku tusi doonaa isagoo noqda khaniis ama iska jara xubinta ragga, noqdana naag baan ku tusi doonaa haddii Alla idhaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa gabadha Majeerteen, hadday Majeerteen xaggan iga maqlayaan, fideogii hore Majeerteen aad baad u daawatee.
100,000na way daawatay. Waad arkayseen komitiyadaad soo bixiseen Majeerteen, aad baad u mahadsantiin. Laakiin waxaa la doonayaa in gabadhin lagu bahdilo oo la yidhaahdo lacag bay xaday, laakiin wiilka saad uga soo qaadi lahaydeen gabadha meherkeeda falankeeda qabta. Anu intaas quraa iniin sheegayaa. Wiilka daadiinaya barnaamijka waa sheekha yar oo markasta barnaamijka ka daadihiya TV-ga Rays Hotel. Okay, waxaan kaloo iniin sheegayaa walaalayaal, haddii la yidhaahdo barnaamijka intaan ugu talagalay malaha way dhaaftaan oo malaynayaa. Barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan ku jira, haddii la yidhaahdo barnaamijka waxaan ugu talagalay 20 daqiiqo. Inta badanna barnaamijka anu inaan kusii jiro uguma talagelin, sababtoo berri ayaa shaqo tagay oo shaqo cadaaba ay sugaysaa. Okay, 30 daqiiqa baan ka dhigay, aad baan uga xumaa. Waxaan igaga tegayaa walaalayaal guul iyo gobonimo. Barnaamijka intaan ku kulmi doono waa sheekha yaro igaga tegaya sidaa yo aragti dambe oo xiisala walaalayaal. Anu barnaamijka waan soo koobay walaalayaal. Mahadsanid Maxamed Muuse, aad baan kuu salaamay.